Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Waxaan ku wajahanahay madaxweynaha deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, Mudane Cagjar, madaxweynahayga qaaliga ah. Waxaa kaloo aan ku wajahanahay, waxaan ku wajahanahay ummadda reer Shabeelle xuquuqtoodii ee ay ku lahaayeen deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane Cagjarow, waxaad tiray waa loo suman yahay deegaanka, cid cid ku xadgudbi karta ma laha. Ummadda reer Shabeelle inay cambur yihiin baan kuu sheegaya, anigoo ah guddoomiyihii qowmiyadda ummadda Shabeelle ee labada karan. Magaaladii Qalaafe ee uu ogaa Malagnagaashi ee Taydarus, boqorkii Etoobiya Minilik, Xayla Salaas, maaragtay Mingiste lagu ogaa inuu ahaa gobol, ayaa waxaa laga dhigay degmo. Taasi annagu nama qabato oo reer Shabeelle ah. Magaalada Qalaafe waa in ku soo noqotaa, maaragtay, gobolnimadeedi waa inta kusoo celisaa, haddii ay kaa daacad tahay inay deegaanka xuquuqtiisa aad kaamil ka dhigto. Ummadda reer Shabeelle waa ummad, muxuu ahaa, dhaqaalaha ka yimaada gobolka Shabeelle waa meesha annagu aanu lahayn. Waa inuu magaalada Qalaafo gobolnimadeeda lagu soo celiyo. Annagoo reer Shabeelle ah, xaquuqteenna waxay ku maqan tahay deegaanka, waxay ku maqan tahay gobolka, waxay ku maqan tahay maaragtay deegaanka, waxay ku maqan tahay gobolka, waxay ku maqan tahay federaalka. Mida kale, annagu gabar ajuunaana naguma mateli karto, maaragtay, naguma mateli karto, muxuu ahaa, dowladda federaalka naguma mateli karto. Mudan madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay gabadha ajuuraanka ee ku fadhiso kursiga ummadda reer Shabeelle ee Soomaaliya. Waa jareer iyo jalaac. Annagu waxaanu nahay jareer. Waxaan noo yidhahdaa reer Shabeelle oo taqaano oo dad deegaan idinka dhexeeyo muddoba ka muddo madaxweynaheena ta. Annagu macaarad kuumanahay, laakiin waxaan doonaynaa xaquuqtaan ku lahayn gobolka Shabeelle. Gabar ajuuraan ee mase gabar ajuuraan oo jaleec ah, anigoo jareer ah, uma mateli karto baarlamaanka Etoobiya. Taasi waa mamnuuc. Taasi dowladda federaalka xaq uma laha. Waxaan kuu sheegayaa marka, adigoo ah madaxweynihii deegaanka, arrimahaas inaad faraha la gasho. Gabar yahey, gabadha waxaan la hadlayaa joogto Addis Ababa ee matalaysa ummadda reer Shabeelle. War ummadda reer Shabeelle ma matali kartid. Anigoo ah guddoomiyaha ummadda reer Shabeelle ee labada karan, waxaan kuu sheegayaa hadday kuwa reer Shabeelle ay ku saareen oo dhaqaalo siisay, dhaqaale aad ku bixisay, waxaas ma shaqaynayiin, dhaqaalahaas ma shaqaynayo. Ummadda reer Shabeelle waxaa mateli karo wiil reer Shabeelle ah ee ku dhashay labada karan ayaa mateli kara, mase gabar reer Shabeelle ah oo ku dhalatay labada karan ayaa waxaa mateli karta ummadda reer Shabeelle. Adigu ma mateli kartid ummadda reer Shabeelle, never. Macquul maaha inaad adigu matasho ummadda reer Shabeelle. Xaqiiqada taa weeyaan. Madaxweynaheena qaaliga ah, Mudan Cagjar, waxaan sheegayaa gabadha inayna mateli karin annagoo reer Shabeelle ah, anoo ku hadlayo guddoomiyaha ummadda reer Shabeelle codkooda. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaan u sheegayaa gabadha federaalka fadhiso ee matalaysa ummadda reer Shabeelle ma mateli karto. Reer Shabeelle uma dhalanin, meelna kama soo gasho. Rag baa dhaqaale ay siisay, saasay ku tagtay meesha. Niman bay dhaqaale siisay oo reer Shabeelle ka mid ah, kuwaasay dhaqaale siisay. Reer Shabeelle raalli kuma aha, ma muwaafaqna kuma nihin, raallina kuma nihin. Annagoo qowmiyadda ummadda Shabeelle oo karaamo iyo dadnimo Ilaahayna siiyey, inay gabar jileeca baarlamaanka lagu matasho waa habeenkii xali tegey. Taasi macquul ma aha. Waxaanu rabnaa, mudane madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Cagjar, madaxweynaheena qaaliga ah, madaxa korkiisa naga saarantay degmadii Qalaafe. Waxaan rabnaa gobolnimadeedii inaad gobolkii Qalaafe aad ku soo celiso. Waxaan rabnaa ummadda reer Shabeelle inaad xaquuqtoodii banaanka soo dhigto, miiska soo saarto. Waan kaa doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiyaha ummadda reer Shabeelle, Cabdinuuri.